Isbitaalka takhasusiga Hilaal Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Beledweyne waxaa ka howlgalaya dhakhtar u dhashay waddanka Masar, isagoona ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital, Doctor Maxamed Cabdi Dhooboy, ayaa waxa uu bulshada magaalada Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee uu fidinayo isbitaalka.
Maanta waxaa si nabad ah nagu soo gaaray doctor la yidhaahdo Doctor Maxamed Cabdi Mudalib oo ku takhasusay cudurrada ku dhaco cunaha, sanka iyo dhagaha. Sidii laga warqabay ayaamihii lasoo dhaafay, dhakhtarkan wuxuu hore u yimid isbitaalka takhasusiga ee Hilaal muddo laga joogo 3 bilood. Wuxuu sameeyey qaliimo fara badan, dad badanna wuu daaweeyey. Alxamdulilah, intii la qalay iyo intii la daaweeyey Ilaahay ayaa ula jiray, waa ay ku caafimaadeen. Waxaan aragnay markaas baahiyo badan oo nooga imaaday iyo dalab dhanka bulshada ah. Dhakhtarkii aan tijaabinay ee daawadiisa lagu caafimaaday ee qalinkiisa lagu caafimaaday ayaan mar labaad u baahannahay. Dalab noocaas ayaa wuxuu nooga yimid bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Mar labaad ayaan dhakhtarkii soo celinay anagoo ka jawaabayna baaqoodii. Alxamdulilah, maanta ayuu si nabada nagu soo gaaray. Shaqadiina maanta ayay isbitaalka ka bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa sidii iyo si ku qurxoon inuu Ilaahay noogu dhammeeyo. Intii hore uga faa'iidaysa ku caafimaad, alxamdulilah. Inta maanta joogtane Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu daawo ugu daro, kuwii la qalana qaliinkooda u noqdo qaliinkii lagu guuleysto sidii kuwii hore oo kale. Aad ayaan u rajaynaynaa. Dhakhtarka waa dhakhtar aqoon aan u leenahay oo aan si wanaagsan muddo aan usoo wada shaqaynay. Waa dhakhtar aan ku kalsoonahay khibradiisa daawada iyo qaliinka xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Haddana isbitaalka Hilaal ayuu maanta oo 29 taariikhda ay tahay bisha 11aad 2020-ka uu ka howl bilaabay. Muddo kooban ayuuna joogi doonaa. Inta maanta ka faa'iidaysatay ama isbitaalka joogto, alxamdulilah, wayba haleeleen. Intii kale ee baahidaas qabto welina aanan jaanis u helin, waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan. Dhakhtarka wuu nala joogaa isbuucan haddii socdo, haddii Ilaahay qadaro. Intii kolley maqashay ama intii la gaarsii karo ee qabto baahiyahaas, waxaan rajaynaynaa in la gaarsiiyo, ay ka faa'iidaystaan. Annagana caafimaad buuxa ayaan u rajaynaynaa. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa ayaamaha soo socdan dhakhtarka wuu sii joogi doonaa, shaqadana way sii socon doontaa. Intii kada magaalada joogto ee u baahan ama tuulooyinka jiro, waxaan rajaynaa in la gaarsii doono ee ayagana ay ka faa'iidaysan doonaan adeegaas wanaagsan ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo keena bulshadiisa reer Beledweyne, guud ahaan reer Hiiraan. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Dadka kale ee iyagoo aanan weli soo gaarin balse ku sugan daafaha magaalada iyo deegaanada kale, maxaa ugu baaqaysa?
Dadkaas dhambaal ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay waxaa la helay baahiyadii aa qabteen ee aa ka wayseen magaalada. Wuxuu maanta diyaar idiinku yahay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal inaad soo gaartaan sida u heshaan jawaabta baahidiinii ku aadaneed. Waxaan rajaynayaa in la gaarsii doono dadka dhan, lagana faa'iidaysan doono insha Allah. Sidaa ka warqabtid, isbitaalkan muddo ayuu furan yahay hadda. Wuxuu daboolay baahiyo fara badan ee kala duwan loo aadi jiray qaarkood dalka dibaddiisa ayaa dadkii waxay jaanis u heleen inay ka helaan guryahoodii loogu keeno. Saa ka warqab, isbitaalka wuxuu leeyahay takhasusyo fara badan. Waxaa jooga dhaqaatiir caruur, waxaa jooga cudurrada guud, waxaa jooga qalliinka, waxaa jooga haweenka. Dhammaan adeegyadaas ayuu isbitaalka bixiyaa. Waxaa laga heli karaa computer casri ah oo Doppler ultrasound dhaho, oo xaniyaha iyo kiliyaha iyo uurku jirta iyo gacmaha iyo qanjirka dhuunta iyo naasaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo jilbaha intaba access u lah inuu wax ka ogaado. Waxaa taal raajo digital x-ray la dhaho oo casri ah. Waxaa yaala lab qaybta shaybaarka oo iyadan qalab aad u dhammaystiran uu yaalo. Isbitaalka wuxuu furan yahay 24-ka saac, 7da maalmood, habeen iyo maalin. Waa dareemi kartaa isbitaal intaas shaqeeyo baahida uu daboolay waa aad ayay u weyn tahay. Waanu ku faraxsannahay annaga waxa waaye haddaan daboolnay baahidii bulshada, waxa waaye wax aan u imaanaba intaas ah. Marka waxaan u rajaynaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan isbitaalkan. Waa jaanis ay heleen reer Beledweyne.